Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inay ila daawataan fanaanadeeni Ifraax Tolmoon iyadoo faraxsan, isbedeshay, dadka Soomaali u mahad celinayso oo codkeeda meel dheer aan gaarsiinay, muuqaalkeeda meel dheer aan gaarsiinay baa iniin wadaaye. Bal ila daawada fanaaniinteena iyo qaabka maanta ay u hadlayso.
Assalaamu calaykum Soomaali meel kastay joogaan, waan salaamay. Saad ii garab joogsateen waad mahadsantihiin. Maxay ahayd, walaalahay baad tihiin. Dee maxay ahayd, aakhiro wax layskuma tara eh, adduunka wax laysku taraa. Waad ii garab joogsateen, Ilaahay hayna daayo. Soomaali meel kastay joogaan waan salaamay. TikToktayda follow dhaha, follow, follow oo kunkay gaadhsiiya, kunka, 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 kunka. Sidaan live iniigu soo galo, kunka ay gaadhsiiya. Waayo maxay ahayd, Ifrax Toolmoon yaa la wada furtay.
Okay, Ifrax Tolmoon markay tiri kunka gaarsiiya, one day we ayadoo kasoo wareegin 24 hours, like 4 hours adoo ka mid ah baa waxa lagu gaarsiteen micnaha thousand micnaha followers. Waa loo kacay, waa loo kala kiciyey. Fanaanadeen runtii qalad weyn baa laga galay. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta reer Somaliland, gabadhan qalad weyn bay ka galeen. Gabadhan baahideedii bay qariyeen. Wiil Soomaaliyeed oo TikToker ah, 20 jir ah, baa Ilaahay subxana wa tacala usoo diray. Halba waxaa inaan ku darsado Ifrax Tolmoney, waxaan umalinayaa in muuqaalida ay kusoo gaaraan. Aad baan barnaamijyada uga hadlaa, barnaamij kastoo adiga aan kaa sameyna aad baa loo daawadaa. Shacabka Soomaaliyeed aad bay muuqaalka adiga laga hadlay ay u wareejiyaan. Haddii marka muuqaalkii uu soo gaaro maanta, talaan ku siinaya tadaasoo ah, walaalay, dan baa micnaha dee halkaa ku dhigtay. Fanaaniin Soomaaliyeed baa ahayd, gabar wanaagsan baa tahay. Waxaad sheegtay waraysi adoo bixisa aad ku waxaad waraysi aad bixisa aad ku sheegtay inaad tahay qof ahlu salaad ah. Waxaan kaa doonayaa, fanaannimadu wax wanaagsan maahan. Waa soo dhalinyarnimaysay, dhalinyarnimadaadi dee fanaan baa soo ahayd oo micnaha dee waxaa soo samayn karta soo samaysay. Maanta waxaa lagaa doonaya, aniga aan kaa codsanayaa iyo dhammaan shacabka Soomaalida wanaagsan, in intaad soo fadhiisto aad tiraahday gebi ahaanba fanka waa iskaga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala israaqad middaa ka bedelin fanka ka heli jirtay ayuu micnaha ku siinayaa. Haddaa $200 micnaha duruuftaa uga jirtay mid ka wanaagsan baa helaysaa maanta. Wakaas salaada aad tukanaysa baa Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxaas wanaag uu kugu bedelay. Haddaadan tukan lahayn oo micnaha dee qof xun ahaan lahaydna, noloshaada gaajaa u dhiman lahayd. Ma jirto maanta fanaan Soomaaliyeed oo isagoo dharagsan dhinta, ma jirto. Kuwa qaarkood intay dhintaan dhowr bay kabacdi baa guri xun oo buusha laga soo dhex bixiyaa. Adiga marka Ilaahay subxana wa tacaala ku nasteexiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag kuu dooray, Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkaada Soomaaliya ku jeclaysiiyey. Dadkan Soomaaliyeed waa dad gob ah. Qabiil qabiil waxa wax jira ma aha. Gabadhan waxaa lii sheegay inay tahay Ciise, dadka dego Jabuuti. Haddii maanta gabar Isaaq ahaan lahayd waa loo kala kicin lahaa, baahida laga hadlaa. Laakiin in intii la furay ilmaha lagu deeriyey, rafaadkaas iyo gaajadaas iyo stresskaas uu ku dhaco sida u ekaato, qabiil baa loo fiiriyey, discrimination baa lagu rameysamey, tukar waxaa loo yaqaan haatan. Laakiin Soomaali Maxamed meel kastoo joogtana u kaceen. Still waxaan leeyahay dadku wax haystaana Alla subxaana watacaala wax siiyey aniga u xiran, hooyadaas Soomaaliyeed ha la caawiyo. Waxaan tala ahaan siin lahaa oo kusoo celin lahaa wax weeyaan, fankan wax wanaagsan maaha. Fanku micnaha laguma dhirko, faasuqnimo, dhibaato, welwel, stress, xanuun baa laga qaadaa. Hadduu adiga Ilaahay subxana watacaala xanuun kugu ridin, maanta you have chance, maanta chance baa haystaa, fanka iskaga baxa. Wadadii Bikay uu maray mar, wadadii micnaha Axmed Khayr ee ninkii dhihi jiray uu maray mar, wadadii uu maray Abji Xabiib mar, wadadii uu maray Cabdihani mar. Dadkaa fiiri markay fanka baxeen siday isku bedeleen. Bikay waa ninkaa aragtay ee sidaa isku bedelay. Marka hore nin madow oo fool xun buu ahaa, haatan laakiin waa ninkaa quruxda badan, waa ninkaa qiimihiisa iska siino, waa ninkaa sunnada ay ka muuqato. Adiguna waxaan kuu rajeynayaa sidaas si lamid baan kuu rajeynaya kasii wanaagsan noloshaada in micnaha ay heer sare kuu noqotaan kuu rajeynayaa. Gaajadan iyo fiqiga inuu Ilaahay subxana watacaala kaa bixiyaan kuu rajeynayaa. Ee waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, fankaas kulama rabi. Waxaa tiri oo waraysi ah ku sheegtay askarnimada lacag ku qaadan jiray baa tiri. Waxaad ka mid ahayd Xidigaha Geeska, weliba kuwa askarta u heesaan.
Xidigaha Geeska fanaaniinta leeyahay waxaa micnaha loo aasaas waxay weeyaan in ciidamada qaranka ay u heesaan oo meel kastoo aadaan ciidamada inay aadaan, madaxweynaha ay raacaan, ay mushxaradaan, maanta ay kala kicaan meesha loogu talagalay. Gabadha marka waxay tiri lacagihii 2 bilood ma qaadan, la ima soo dirin. Marka okay, fanaan heesiyo dowlad lacag ka qaadanayo meequ ka qaadan karaa? Marka u badato meequ ka qaadan karaa? $200 ka badan ma qaadanayo. Waa hooyo ilmo badan bay dhashay, ilmahay korsanaysaa oo durfaysan tahay, kiraa laga rabaa, ilmihii micnaha dugsi bay dhiganayaan, waxbay baranayaan, waxbarashada laga rabaa. Okay, meesha marka idhafoorka gabadhan wax u yeelay iyo stresskaas, haddana waxa ugu sii daran ninkay wada joogeen ilmaha ka dhalay intuu furay buu ilmaha uga dhex uga tegay. Marka meel cidla ayay gabadha soo istaagtay haatan. Laakiin waxaad moodaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee maanta inoo soo duubtay fanaanadeena Ifraax Tulmoon in micnaha ay isbedeshay, xitaa dhafar ahaan inay isbedeshay. Maalmihii ee muuqaalka wiilka TikToka uu soo gelinayey ee dadka Soomaaliyeed siyaabada kala duwan uga hadlayeen, annaga xitaa aan ka hadlaynay, runtii maanta way kala duwan tahay, waa kaafi kala dheeri. Maalinta annaga waxaan ku haynay war fanaanadan cudur baa ku dhacay, sidan waaye. Kuwaa waxay suuq u geliyeen AIDS baa ku dhacay. Ayadaa ka hadashay, waraysi baa ku sheegtay, waxay tiri waxaa la yidhahday Ifraax Tulmoon fanaanada ahayd AIDS baa ku dhacay, sidan baa micnaha noqotay. Kuwo qaar waxay leeyihiin fanaanada waxaa sidaa u gala waa daroogo, qaad iyo sigaar soo cunaysay saa noqotay. Marka wixii jiray Ilaahi subxaana watacaala waa og, laakiin ugu dambeyntii fanaanadeena waa inoo faraxsan tahay, annaga xitaa waan ku faraxsanahay. Waxaan doon waxa weeyaan war fanku fanaaniinta marka aan la hadlo, fanaaniintu waxaa jira kuwo hore fanka u jireen oo runtii faqri iyo gaajo u dhinteen, kuwo xanuun ka qaadeen baa jira. Wiil la yidhaahdo FJ Xabiib hadda waa nin daaci ah, wuxuu la baxay Sheekh Xabiib, waa nin wanaagsan. Ninka asaga wuxuu yidhi markuu fan ka baxayay wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyin fara badan isagoo ku dhacday oo ka mid ahayd in adduunka micnaha naarta loogu keenay, fikir, walbahaar, murugo iyo rafaad micnaha inuu u gala, inuu seexan waayey dhowr bilood, inuusan seexanin, ugu dambeyntii in magaalada Nairobi uu ka cararo, wuxuu cunay inuu waayey oo lacag uu waayey, wuxuu micnaha mee saaxiibadiisi ay jareen. Hanuunkaasuu Ilaahi subxana watacaala u waday. Micnaha waxaa laga soo leexinayay waxaasoo mugdi ah, waxaasoo cabsi ah, waxaasoo stress, waxyaala lagu abuurayay. Waxaa la doonayay wadada micnaha hadda uu ku jiray in micnaha laga weeciyo oo wadada wanaagga ah loo weeciyo buu Alla subxaana watacaala sidaa ugu sameeyey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Marka waxaa jira wax weeyaan fanaaniintu hadday rabaan inay horumar sameeyaan fankaas kaga baxaan. Maanta waxaa jira dhalinyar fara badan oo maanta aniga daawanaya doonaya inay fanaaniin noqdaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay war haddaad maanta fan inaad soo gashaan aad doonaysaan, kuwii dhowrka sano ku jiray maanta kuwa gaajada ka cararayo, waa kuwa maanta stresska dilayo, waa kuwa maanta xanuunada qaar halista ku dhacay. Ilaahi subxana watacaala ha caafiyo qof kastoo. Marka waxaan leeyahay fan maanta inuu gala doonayo, war fanku wax wanaagsan ma ahan, iska ilaaliya, idima wanaagsana, mustaqbalka uma wanaagsano. Wax kaloo ka khayr badan raasada, skills kala barta, aqoon kala barta, shaqo awr kala samaysta. Muuqaalka aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda channelka soo boqota, waxaan ka codsanayaa sida caadadeed ba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsantihay.